51 qof xildhibaanka ha soo doorato, yaan loo noqonna oo doorasho ha la aado. Markay soo gaartay 2020 oo doorashadii la yiri 8-dan hadda bilood oo hadda la taagan yahay oo muranka doorashada lasku hor fadhiyo, Xaliimo Yaray waxay soo jeedisay 8 bilood ama hal sana ha la igu daro si doorasho qof iyo coda aan u qabto. 8 bilood baa waxa lagu dhameeyey muran, waana laga laabtay wixii baarlamankii Soomaaliyeed uu go'aamiyey oo shacbigii Soomaaliyeed uu sugahayey inuu codkiisa bagto oo maalin walba qof loo soo qoray ay ka gudbaan, yaa dib loogu celiyay. Haddana maanta waxaan maraynaa 8 bilood in lagu heshiin waayo oo jahal loo socdo la aqoon waayo oo dalkii uu noqdo danaa cidi lahayn. Markii u dambeysay waxay soo fadhiisatay, dadku waa wada xogogaal, waxay soo istaagtay oo raggii ka mas-uulka ahaa doorashooyinka ama madaxda Soomaalida u ahaa kuwo ka midii inay soo istaageen: baarlamanna ma jiro, madaxweynena ma jiro, xukuumad yaroo aan ku heshiinay waa inay xilgaarsiin noqotaa. Xukuumad aan ku heshiinay yidhaah waa in aan hadda ka heshiino oo xilgaarsiin ay noqoto. Maxaa meesha ka soo baxay? Meesha waxaa ka soo baxay laba arrimood. Markii la yiri la wada qaato, la yihaa baarlaman ma jiro, madaxweyne ma jiro, xukuumad aan ku heshiino, see lagu heshiinaya wey xukuumadda? See lagu heshiinaya wey? Ilaa middii ay saxiixeen oo ay qoreen bay ka soo horjeesteen oo diideen inay fusho. Mid cusub oo hadda laga yeelhayo xukuumad inta dowladnimad iyo nidaamkii laga qaaday qaab ay u shaqaynaysa aan la aqoon, see lagu heshiinaya? Waa su-aal. Meeshaas waxaa qof walba oo caqliga u muuqday in la rabo dalka in lagu kala tago oo ninba nin uu xoogo oo ninba nin xabad ku dhufto. Macnaheedu saasay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiyey, dadka caqligiisa iyo karaamadiisa uga badbaaday, xukuumadda iyo baarlamaankana ka badbaadiyey ugu dambayntii. Arrintaas waxaan rabnaa inaan ugu hambalyeenno baarlamanka. 2 sanona waa astaahil in dadweynuhu ay codkooda helaan. Dowlado dhisan oo xoog leh ayaa doorashooyinkoodu inta dib u dhacaan baa dib loo dhigaa. Ma ahan wax oo qariib ah, ma ahan wax ugubana, ma ahan wax lala yaabana ma ahan arrintaa. Marka dulqaad badan baa shacbiga Soomaaliyeed sameeyey, dulqaad badan baa madaxda dowladdu samaysay. Geed walba markii laga baxshay oo talo kasta iyo heshiis kastoo la keeno la burinayo, hadda middaana waxay noqotay manaasibkii ugu dambeeyey bay noqotay. Arrintaas waa u hambalyeynaynaa in ay dowladdana ay sida maanta loo siiyey 2da sano inay doorasho ku diyaariso, inay ummadda Soomaliya doorasho ugu diyaariso. Waxaa soo haray madaxda dowlad goboleedyada. Madaxda dowlad goboleedyada waxaan usoo jeedinaynaa, haddii la waayo sidii la rabay oo ay dhici weydo sidii la rabay, ama qof ha ka xumaato ama laba ha ka xumaato ama kuwo kale ha ka xumaatee, waxaa la qaataa meesha ugu dambaysa oo badbaadada ummadda ku jirtaa la qaataa. Maadaama annagu aan u aragno ummadda Soomaaliyeed waa iska warqabnaa meelo badan oo dunidu ay joogto in arrintaanu badbaado Soomaaliyeed ay tahay, waxaan kula talinaynaa inay qaataan, hormoodna ay ka noqdaan, doorashada dalkana uga wada shaqeeyaan. Walaalaha musharaxiinta ah oo muddo dheer hadlahayey ama haminahayey inay doorashada qaataan ee ka helaan xil inay helaan, horeyna usoo qabtay mas-uuliyad sida hadda ka muuqata ka weyn yaa shacbiga Soomaliya ka fiirinaya. Waxaan leenahay mas-uuliyaddiinni dib ugu laabta. Dagaal iyo rabsho iyo barakicin iyo haddaa xukun timaadid wax aadan ku dhaqmi karin oo dadka aadan ku hayn karin hageynina, ayagana kula talinayna hageynina. Mar horey ahayd in inta la aqbalo, haddii Farmaajo la diidan yahay, maxay u samayn waayeen inta isku tagaan oo doorasho la galo inay farsamadooda iyo dadnimadooda meesha uga saaraan?
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.
Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Storeka.